Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa in salaamaya walaalayaal. Maanta waa maalin farxada, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdulilah, laa ilaaha ila Allah waxdah, sadaqa waxdah, wanasara cabda, waacaza junda, wahazama alaxsaaba waxdah. Axbaabii, maanta waa maalin farxada, waa maalinta walaalaheen reer Qasa ay xoroobayaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajaynayaa in la joojiyo dagaalka magaalada Qasa, inay ka baxaan Israa'iiliyiintu, Falastiiniyiinta inay wareejiyaan maxaabiista reer Qasa ama reer Falastiin ee xirana la soo daayo. Maasha Allah, walaalaheen aad bay u faraxsan yihiin, dabaaldeg waaweyn baa ka socdaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, magaalada Qasa. Annagana walaalayaal waa ku faraxnay walaalaheen garab istaagii, ducadii walaalaheen, dareenkii, dhibaatadii walaalaheen lagu hayay. Maasha Allah, maanta waxay noo tahay farxad weyn oo aad iyo aada u qiimo badan oo aan dareemayno, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaheen Ilaahay baa u hiiliyey, Raxmaan casiisa oo naasir ayaan leenahay. Walaalaheen gaaladii Ilaahay baa wax tusiyey, gaaladii Ilaahay baa edbiyey, markaasay edab yeesheen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Runtii aad iyo aad iyo aad baa ugu faraxsannahay ummadda Islaamka iyo walaalaheen, walaalahayga Soomaaliyeed ee afkan ku hadlaya garanaya. Maanta farxadaasaan la qaybsanayaa. Walaalaheen way xoroobeen, walaalaheen dhibaatadii way ka baxeen, walaalaheen way ka baxayaan dhibaatadii, maasha Allah. Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay subxaana watacaala gaaladana Ilaahay subxaana watacaala ha edbiyo oo Ilaahay ha ugu wado dhibtasay walaalaheen dhibta uga daayaan, maasha Allah. Maanta farxadaas weeye, maanta waa maalin farxadeed, maasha Allah, Allahu akbar. Runtii aad baa ugu faraxsannahay dhammaanteen, aan la wada farxan walaalaheen, maasha Allah. Walaalaheena galab istaag bay noo baahan yihiin walaalayaal. Dadka wada macnihii dhaawaca ah, agoomaha, dadka waalidkood haysan, ilmo yaroo keligiisa arkaysaa. Runtii walaalaheen waxay u badan, waxay macnihii waqti badan bay qaadanaysaa inaa walaalaheen ay soo kabtaan. Magaaladii way burburtay, waqti badan bay qaadanaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalaheen caawimaadooda halkaas aan ka hayno, walaalihii garab istaag. Runtii waxaa xasuustaa gabar tiri: "Inta Qasa uu ka istaagayo biilkayga ayaan bixinayaa aniga ilmahayga, sida reer Qasa ha u baahdaan." Runtii iimaankaas bal ka waran. Maanta dadkaas waxay dareemayaa farxad dareemaya, laakiin dadkii dhihi jiray "Maxaa Carab naga galay?" maanta maxay dareemayaan? Ilaahay subxaana hortiisa shuhadaa baan nahay walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala waynu kugu naxariisanayaa. Muslimku muslimka kaliya walaalkiis weeye, jasadul waaxid baan nahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala farxadda walaalaha u siyaadiyo, Ilaahay ha ugu wado gaaladana, Ilaahay edbinta ha ugu wado, Ilaahay subxaana watacaala ha edbiyo, Ilaahay ha edbiyo gaalada, maasha Allah. Farxadaasaa idiin wadaa walaalayaal, ila farxa, maasha Allah.
Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto.